Tolaay, timaha ciidda, tolaay, tolaay, isku soo baxaay. Hey, seeso ya kackacaa lagu yiri saaxib. Waxaa waaye meeshaan marba dhan, marba dhinac baa cunto karinta lagugu rogahayaa. Waa ujeedino markaa qaybtaa ma aragti, aa aragti inuu kackac oo original yahay, waad dareemaysaa, ma fahanti? Waa ujeediin kackacan kala kacsan ayay ka shidantahay maanta. Alaabtaana la sameynayaa. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Waa cashirkii Ramadaanka, insha Allah. Si yaroo fudud ayaa ku sameysan doontiin, wax yaroo fudud oo guriga yaala, insha Allah. Intaan barnaamij gudagalin, yaa gudaha intaan u gelin, fadlan haddaan cusubtaa subscribe, share yaa iyo comment qurux badan, insha Allah. Like saar video, like-ta video kore daawashadiis u qaadaa. Like-tiina aada u yartaa iyo share gareyntiina. Please kanaalka like gare ee share gare. Haddaa ku cusub tahayna subscribe saar, insha Allah. Gudaha u galnaysaa u sameeyey. Waa cashirkii Ramadaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Anaa Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Kackacaan oo haya. Mar walba waxaa fiican waxyaabo oo cusubna dadka oo u keenta. Kackaca ma cusub, laakiin ayaanta ma idin soo gelin, ma fahanti? Marka saas darteeda maanta waxaa rabaa inaan kackac idin sameeyo. Okay, kackaceena muxuu ka kooban yahay? Burka caadiga oo cadka ah, sokor oo sokor, cusbo ama salt saa u kasaysid, subag ama butter si u kasaysid, baking powder, iyo waxaan isticmaalaynaa warm water ama biyo diiran aa isticmaalaynaa. Sidaas darteed hadda waxaa sameynaynaa, inta waxaa dhiganaynaa baaquli. Baaquli waxaa kusoo shubaa xoogaa sokor. Sokorta saa adi rabtida ku xiran tahay, hadaarta waa ka yareysan kartaa intaa hadda ani ku darsaday. Sidoo kale waxaa kusoo shubaa wax yaroo salt, wili ila badanta, wax yaraa ka dhimaa, iyo burki. Maasha Allah asxaabay, burkiga kusoo shubaa. Sokortii cusbada ku jirta hadda buraa ku shubaa. 2 koob oo bur ah, 3 koob oo bur ah. Waa isku labaa sokortii iyo burkii, waa isdhexgelinaa. Inta noo dhig, subagaan soo furinaynaa. Subaga xoogaa banaankaa dhigiso, waxyar oo u jilco, mafaanta? As dhan fura, geeskana ka furaa. Wax badanna ma ka rabay, subaga inaan ka badiyo ma rabo. Ya gabal lasii kala gooy camal aan ku darsanaa, gabalkaas camal aan ku darsanaa bes. Waa kuwa qiyaasta aan rabo ayaa ka fiirsanaa. Inuu lacala igu yar haddaa arko ku darsa, hadda ugu yareyna intaasoo ku daysanaa. Waa idin tusaa an wax alla waxa ku daraayo, waa idin tusaa. Iska sabra. Ayuu albaabka furay. Suga mujeedaas u jilcan yahay, wuu jilicsan yahay. Waxaa la rabaa geedkan inuu kuu fiicnaado daartid, inuu aad u xashtid oo si fiican loo xashaa la rabaa hadhow. Marka waa idin tusaa wax kaste. Okay, waa ujeedin, asoo dhan waa isoo dhexgeliyey. Okay, kaamirada u dansaday, subaga iyo asi si fiican isku soo dhexgeliyey. Subaga ha iskaga badinin, dhod dhexdiisa dhan saliid saliid saa-idoo kaa naqanaa. Subaga gabalkaasa ka nuqu ah, insha Allah. Waxaa hadda kusoo daraa, maasha Allah asxaabe, waxaa soo qaadanay bakinki. Bakinaa rabnaa inaan ku darno. Waa qaadada oo waxaa ku daraysaa oo tayleboolka camal oo buuxda camal ku dari kartaa. Bakinka intaasoo ku darsanaynaa, insha Allah. Intaas ka nuqay nagu tahay bakinka. Ma iska badinayna bakinka, intaas waa nagu filan tahay. Inta waxaa ku haysanaa bakinkii hadda dhexgelinaa. Bakinka markaa ku shubo waa dhexgelinaa. Aad qaadadan weyn wax yariis dhima camal oo bakinaa ku shubay, ma fahanta? Ujeedaa bakinka wuu dhexgalay. Waxaa sameynaa warm water u baahantay ama biyo qandac ah. Okay, marka waxaa sameynaynaa, qaseynaa alaabti.
Koobka biyaha dhan waa ku wada gediyey, dhulkan hore uu daadiyey. Ayub Khayre, Ayub Khayre, naga dhaaf yaa ash belief. Qofas qasbuya isoo joinas dhuwahay sihamas qasbuya, ma fahanteen? Game kala dhuwa isoo joyan al dhuwa, ma fahanteen? Alaabta waxaa la rabaa si fiican loo xasho, leys dhexgeliyo, ma fahanteen? Halkii koob biyaha arkaysiin waa biyo kale kuma darin, ma fahanteen? Maasha Allah asxaab, waa kana, waa soo xashay. Wax yar waa jilcan yahay, jileeca saa'idka ma la rabo. Marka waxaa sameynaa hal qaado oo fiirweyn waxaa ku daraa oo bur ah, ada 2 qaado bur camal waaye, ma fahanteen? Laakiin kan ma aha yaa kastaan kaamirada waa idin soo gaagaabinoyaa, laakiin ma la raba isheeg inaa waxaa la rabaa yacni oo xashtid, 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 ma fahanti? Oo si saa'id u xashtid haddoo inuu ku fiicnaada rabtid. Laakiin laba jeer inaa saan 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 dhahdid oo hore ka waxaysid ma la rabo. Anada kaamirada story ku dhajiya, waa soo xashaa, softi inas naqdaa la rabaa, ma fahanti? Oo si fiican u xashtid insha Allah. Waa isku soo naqayeynaa. Maasha Allah asxaabay, waa ujeed, waa soo xashay. Burkaada saana la rabaa, 4 qaado oo dheeraad oo buraa ku daray. Yacni burka inuu jileec maqmila kala daadan inuu noqdo ma la rabo, saan inuu burkaada yahaa la rabaa, waa ujeedaa insha Allah. Dhagaxna ma la rabo oo la nuuxji karin inuu noqdo ma aha, dhexdhexaad. Xoogaa yaraa soo huurinaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaab, waa isku soo noqonay. Jikada imaane qiyaastii 25 daqiiqo, 5 to 25 minute ayaa soo khamiirinayay. Waa 25 daqiiqo camal yaa alaabti waa ujeediin, xoogaa soft oo noqonaa markay isha xoogaa aa khamiirisid, mafahanti? Waa fidinaynaa marka hadda, mafahanti? Waa la fidihaa, saasaa la dhahaa, dhaxaa lasugu geynaa. Kodho kodho ay tiri kasoo faji meesha. Marka waa fidinaynaa, naacim oo noqaa marka sidoo isheeg. Inta buryara ku farjinaa, waa ujeediin, gacan saas le ugu riixaysaa, malays dhigoy baaba. Wareer ma jiro, bale ma jidho, hadday jirtana ma buurna. Maasha Allah asxaabay, waa fidiyey oo ujeeday kaamirada idin soo gaagaabiyey. Hadda waxaa sameynaa intaa midida kaga bilaabaa. Midida markaas haysata ku gogooso, dhib malahan, mafahanti? Saasaa dhehe, ilmihiyaa dheelooyaan, geemay dheelooyaan, aamusa iyo waxaase dhan mala cuno, mafahanteen? Iska sabra marka, iska sabra. Geemka hadii dhex galaan bis waabo dabdalmoole la galaa, waa ujeediin. Lama tuuraa kaas geesaha ka gooy, waa la dubaa naftirkiisa. Hadda waxaa idin tusa marka kanaan gogoynaa. Inuu isla ekyahaa la rabaa insha Allah, waa ujeediin. Saas ugoysi intaas ka saar saaro. Haddaan kana qaadanaynaa isla kii saa u gooyle u goynaa isna, waa ujeediin. Dhammaantiis saan usoo wada googoynaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah, isla dhan waa soo googooye. Marka waxaa sameynaa waxyar dhexda midida saan ugu marsa, midida nooca haysata ku waxaysa kartaa. Saasa waxyar ka dhahaa dhexda, haddana saasa waxyar ka dhahaa dhexda, kalaa dhexda leebaa bas, mafahanti? Kana sidoo kale saasaan dhahaa waxyar, haddana saasaa dhahaa.
Uma goyn, aad ha u goyn, wakaa kala dilaaca. Waxyar leesaas ku dhehee, haddana saan le dhehee bis. Dhammaantii saana soo wadayeela, isku soo noqonaynaa. Waa ujeediin, alaabteena diyaar waaye. Jikadaa tagayna, waa dudubeynaa insha Allah. Dabka aad saliid ha ugu dheereyni. Maasha Allah, jikadaa imaane. Hadda waxaa rabnaa inaa dudubno sheeg kackaci. Saliidda way kulushahay, siroo tartiiba ugu soo riridaa. Ayada kor usoo kackacaysa hadhow, dhib ma lahan, koroo imaana hadhow. Marka oo xoogaa badbado wuu soo kackaca, kulli koroo imaana. Waxaa hoos yaala hadda dhan waa ujeediin, wuu soo kackacaa. Ujeediin, xoogaa markaa dabka ku badbado wuu soo kackacaa. Saliidda kuleel karkar eh ka dhigin, kuleel caadi eh saliid ka dhig. Kuleel caadi markaa ka dhigta kadibna dabkiisa normaal ka dhig, xoogaa u yara gaabi dabka, waayo waa aragta jumrigiisu wuu weyn yahay. Haddaa saliiddii aad karkarisid, dabkana ku dheeraysid, hadhootidii isheeg kor guduudoo kaa noqona, gudihiina ceyriin waaye. Marka kor magaa guduud oo noqda, ad waxaa umalaynaysaa inuu bislaaday, mana bislaanino, gudihii oo ceyriinka yahay saan. Laakiin si yaroo tartiib oo gudaha iyo banaanka uu soo bislaanaa, waa arki doontiin insha Allah. Ya marka alaabtan mala iska wareerinaa, saana u gedinay. Hadhow mar labaada gedinay, dhib malaha. Saana dhehaysaa, haddana saana dhehaysaa, hadhow dhib malaha, mar labaada gedinaysaa si uu guduuto, tartiibkiis usoo guduudaa. Kiiska dhan ha iska waalin, saan tartiib ha kuu soo bislaado. Maasha Allah, asxaaba ujeediin. Marka xoogaa dhinacan ka badbado, dhinac kale la u gedinay. Haddana xoogaa dhinacan hadduu ka badbado, dhinac kale u gedinay. Kac kac aan caadi ahayn oo aad u qurux badan kusoo baxaa, idinka arki doontiin. Mafahanti? Maasha Allah kusoo baxaa insha Allah. Maasha Allah, asxaab, waa isku soo noqonay. Waa ujeediin, alaabtan kalar mac oo dahabiya noqoto, qurux badan. Mafahanteen? Marka xoogaa inoo bislaada oo dareemo, dabka waxyar u yara dheereeyey. Waa ujeedin yaa saliiddiisa usoo faniinta, waa la sigta, ma arkaysiin? Waa ujeediin. Hadda saliidda qaybta kale ku ridaayo, waa gaabinaa saliidda. Markuu inoo bislaada aragta saliid u dheeri kartaa. Kackac waxaa la rabaa inuu sas ilkiisa wixiisna u kala kacsan yihiin la rabaa insha Allah. Saxana nagu soo ridaa, dhammaantiisina saana usoo dubaa iyo soo noogu soo baxo.
Wow, wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye.
Hay, cawada codkaa niila bedele, cawada le iska dhee. Maanta codkaa niila bedele, ma fahanteen? Sihaam waay, Sihaam. Maanta ana halaas dhahaya la dhahay, ma fahantaade? Mar dhow hunguri kanaal cunto oo cunto karin oo af Netherland ku hadlaaya ee nii furaysaa. Af Soomaali si fiican ma ugu fiicna, yacni af Netherlandka xoogaa af Netherlandka u fudud. Marka kanaalkaas nii furaysaa, bal kanaalkeeda ma subscribe gareehaysiin? Ya waa ujeediin kackaci sida quruxda badan oo kusoo baxay. Kackacaan caadi ahayn oo noqday qurux badan, maasha Allah tabaarakallah, jilicsan oo aad ka heli doontiin insha Allah. Like, share, subscribe, comment qurux badan. Fi amaan illah.